Aada umahadsan tahay walaal. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Radio Shabeelle. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda ku dhaqan Koonfur Galbeed. Magaalada Baraawe waa magaalo qadiimi ah haddii la fiiriyo taariikh ahaan, waxaana isku dhaaf dhaafay oo isku dhiibay maamulo fara badan, ha u badnaadaan maamul dawladeed iyo maamul siyaabo kale ku yimid. Taariikh ahaan magaalada Baraawe waa la yaqaan, waa magaalo caan ku ah ganacsiga, waana magaalo qadiimi ah. Boqortooyo badanna maarata, boqortooyo badanna soo maray, haba ugu dambeysee tii Ajuraan. Sidoo kale waxa aan magaalada markii burburkii uu dhacay kadib maleeshiyaad baa iska xukumi jiray. Maleeshiyaadkii kadib 2006dii waxaa kala wareegay qolooyinkii maxkamadaha. 17kii ilaa 18kii dabaaqadiisa waxaa ku wareegay qolooyinka hadda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Kadib waxaa ka faramaroojiyey 2014kii dowladda federaalka uu markaas hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani markaas Baraawe waxaa isku dhiibiyey, isku badbedelay maamulo fara badan. Waxaan ahay aan filaa guddoomiyihii shanaad ee loo soo dooro ama loo soo magacaabo degmadaas. Hadda maamulka cusub ee degmada wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha maaliyadda iyo maamulka, iyo xogeyaha dowladda hoose. Intaasay ka kooban yihiin maamulka hadda ka shaqeeya degmada. Marka waxaa meesha nagu weheliya ciidanka qalabka sida booliiska Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeed. Waxaa weheliya ayagana ciidamada Midowga Africa, AMISOM aa weheliya. Magaalada sidaa taqaanidba AMISOMta waxay ka fadhisaa dhanka Ambarees ay ka fadhiyaan, ilbaabka magaalada laga soo galay ka fadhiyaan. Militariga iyo booliiskana wuxuu ka dhex shaqeeyaa degmada dhexdiisa ama townka ay ka dhex shaqeeyaan. Marka ma qabno maaragtay dhibaatooyin badan oo amni dara ah. Amniga badanaa aaday usugaan AMISOMta iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska. Amniga waa qodobka ugu weyn oo aan ka shaqeyno, oo koowaad amniga noo ah, labaadna amniga noo ah, saddexaadna amniga noo ah. Waxaan u kala maaragtay qabanaa siyaabo kala duwan. Hadda aan u isticmaali lahayn baaris xaafadaha, hadday naqon lahayn rondooyin habeenkii iyo howlgallo qorsheysan. Sidoo kale waxaa noo weheliya waxa loo yaqaano local networks ama waxa loo yaqaano sirdoonka gudaha. Dee waa taqaan qolooyinka nabadjidka way soo dhudhuumaaleystaan oo dhuumaleysi wax ku sameeyaan. Marka sida dhuumaleysiga naftigiisa loo fashiliyo, waxaan leenahay local network waxa loo yaqaano ama qolooyin sirdoon ah, gaar ahaan soo wariyo, soo tabiyo xoogta qolooyinkan Shabaabka. Guud ahaan degmada waa degmo nabadoon oo ammaankeedu aada u adag yahay. Wax walbo maaragtay isku daya ee Al-Shabaabka ay damcaana waa midaan u suurtagelaynin in degmadaas khalkhalkeeda ay maaragtay geliyaan caqabad. Ciidamada booliiska ayaa hadda ku wareegay saldhiggii, ayagaa hawshii haya, ayagaana ammaanka gudaha lagu ogyahay inay sugaan, ayagoo iyagoo ay caawinayaan militariga degmada jooga. Sidoo kale aada isku caawiyaan, ayagaana hadda lagu ogyahay ammaanka gudaha iyo wax walba oo shaqaaqadaha gudaha ka dhacaya. Booliiska degmada hadda wuu dhisan yahay, aada u shaqeeya. Waxaana rajeynaynaa in maaragtay in ciidanka qalabka sida In maaragtay la kordhiyo howlahooda iyo garab istaagooda in la kordhiyo. Sidoo kale degmada elboor ma lahan, laakiin hadda waxaa u gabagaba ah elboorkii uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan. Elboorkii gabagaba ah, mar dhowna waxaan April waxaan rajeynaya elboorkaas in la furo. April markii la furo waxaa la sameyn doonaa insha Allah security engagement oo guud ahaan elboorkaas iyo degmadaas qaabkii maaragtay oo la qorsheyn doono in maaragtay gebi ahaanba la sugo amniga degmadaas, banaanka iyo gudaha laga sugo. Degmada waxaa ku sugan hay-ado yar, ilaa adiga saddex hay-ad ah. Saddexdaas hay-ad waxa waaye ma cover garee karaan. Waxaana rajeynaa insha Allah mar dhow markii elboorkaas la furo in hay-adaha degmada lasoo kordhiyo lana kubciyo maaragtay waxqabadkooda. Dhanka caafimaadka, isbitaalka weyn ee degmada Baraawe aada u cover gareeyaa caafimaadka tan iyo tuulooyinka loogu yimaadaa. Saas ay tahay waa kuwo ku filan bahda caafimaadka, waa kuwana ku amaanan hawsha ay qabanayaan, aadna u yaqaan waxa ay sameynayaan, qualityna u leh bahda caafimaadka. Waxaa soo weheliya MCH iyo xarumo private ee degmada ay leedahay. Sidoo kale waxbarashada degmada waa aaday waa heer sare, walow ayna ku xirneen curriculumyada waxbarasho ee Soomaaliya laga isticmaalo. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah soon oo la helo elboorkaas in waxbarashada degmada iyadana naftirka ay isbedesho oo kor loo qaado, laakiin midda hadda jirta waa mid maasha Allah moderate ah oo aada loo maaragtay lagu kalsoon yahay. Marka waxaa dhibaatada haysto waxa waaye wadooyinka hadda isku soo xira degmada soo gala.
Waa gartay.
Wadooyinka degmada soo gala waa wadooyin aada u burbursan, cadowga Soomaaliyeedana fadhiya, qolooyinkan oo nabadiidka ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah degmada haddii hesho elboorkaas in laga maarmo wadooyinkaas. Waxyaalaha badanaa oo dawladda isticmaaleysa in lagu keeno diyaaradahaas maaragtay lagu keeno. Qolooyinkan oo nabadiidkana la sikiyo oo la durjiyo oo maaragtay meelo lagu soo ogaado. Al-Shabaab degmada kuma noola, walow ilo ay ku leeyihiin oo xogta degmada bixisa. Saas ay tahay ku raad joognaa. Dilal qorsheysan degmada oo saas laguma yaqaan, waayo securitygeeda waa sugan yahay. Ciddi kusoo biirtay, ciddi maaragtay degan iyo inkasta qof walba maaragtay degmadaas ku dhex socoto oo dad isgaran kara maaragtay is yaqaan. Ururada bulshada degmada aad loo wada shaqeeyaa, maamulku aad ay ula shaqeeyaan, sida ururada haweenka oo kale, ururada dhalinyarada. Hadda badanaa waxaan isticmaalnaaba dhalinyarada iyo haweenka, sida sirdoonka oo kale, dhalinyarada iyo haweenkaan u adeegsanaa, ayagaana xog badan iyo maaragtay bulshada kala yaqaano, ayaga xogta inoo keenana maaragtay in ku shaqeyna aan ku howlgalna. Waxna waa waxa waaye waa soo qabanay oo waxqabadkooda waa aragnay, kuwana waxa waaye waa haleeli weyne, laakiin badanaa waxaan isticmaalnaa ururada bulshada sida haweenka oo kale iyo dhalinyarada, waa dadka ugu firfircoona maantana amniga wax nagala suga. Wadooyinka degmada dhexdeeda oo kuwa maaragtay xoogaa yara iska dhib badan oo maaragtay burburkooda muuqdo, waayo magaalo noocaas oo kale oo qadiim u ah oo maamulkiina maaragtay awood maanta wax ku dayactiro ama awood wax ku hagaajiyo uusan lahayn. Anaga maamulka iyaga 4 bilood oo meesha ka arrimiya, afartaas biloodna waxa waaye wax la qabto la muuqdo oo maaragtay la taaban karaan maaragtay ma samayn, sababtoo ah elboorkina waa naga xiran yahay, welina dawladdii oo dhamaystirana ma soo gaarin. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah haddii elboorka mar u furmo insha Allah degmadan in wax walba maaragtay access ay noqon doonaan.
Waa tahay. Marka guddoomiye, maxaa laga tilmaami karaa hal iyo laba horumarka la taaban karo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay degmada Baraawe?
Degmada Baraawe muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaalaha ay ku tallaabsatay oo maaragtay la sheegi karo waxaa kamid ah dhanka ganacsiga. Waayo Baraawe waxaad arkeysaa hadda shirkado badan oo maaragtay kuwa kalluunka dhoofiyo, Waxaad arkeysaa maqaarka dhoofiya, kuwa waxaad arkeysaa waxyaalahan farsamadan maaragtay gacanta lagu sameeyo sida koofiyadaha iyo maaragtay waxyaalahan alindiga loo yaqaano. Waxyaalahaas maaragtay hadda focuska saaran yahay, waayo waxyaalaha keliya maaragtay si easily maaragtay oo si fudud aan maaragtay usuuq gey karnay ka mid yihiin, laakiin inta kale xoogaa wax caqabadaa naga saaran. Garoonka soona furamina waxa waaye waxyaalahan kale in la sameyn karo u moodo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka ma ku filan tahay hadda oo ma qaabili kartaa degmadu, maadaama caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay, dhammaan hay'adaha dowlad goboleedka hadda waktigan xaadirka ma ku filan tahay, mise weli baahiyo ayaa jira aada is leedahay wax ka qabasho iyo dhamaystir bay u baahan yihiin?
Way ku filan tahay. Mar waxaan ku idhaha haddii elboorkaas la furo, waxa waaye degmadan cid allaale cid walbay qaabili kartaa. Dowladdana iyadaa diyaar ah inay xarumaheeda dhisato. Dhulal badan waxaa jira maarata dowladda u gaar ah ama wasaaradihii hore ka mid ah, dhulal kaloo hor laho dowladda ay leedahay oo hadda balan gareynaysa inay isticmaasho. Wixii oo dhanna materialska waa available waaye, ayagaa marka dhisanaya xarumahoodii, kadib sidaa ku soo guuri doono. Marka dowladda halkan waa access, securitygeeda waa adag yahay, waana ku soo guuri kartaa, waana ku shaqeyn kartaa.